Xalay ilaa iyo saaka gudaha magaalada Kismaayo waxaa ka socda shirar gooni gooni ah oo ay yeelanayaan qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ku sugan magaalada Kismaayo. Warar aan helnay ayaa sheegaya in qaar ka mid ah mucaaradka ay soo jeedinayaan in haddii dowladda federaalka Soomaaliya aysan furin dooda nooca doorasho ee Soomaaliya lagu qaban doono ka hor May 26-keeda ku dhawaaqi doonaan dowlad kale oo cusub. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa saaka ku wajahan gudaha magaalada si uu uga qayb galo shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo galabta ka furmi doona magaalada Kismaayo. Waxaa jirta walaac ku saabsan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay ka qabaan nooca doorashada qofka iyo codka ah oo ay ku dhawaaqday Villa Soomaaliya, islamarkaasna iyo haddu raadkeedu ka muuqdo gudaha caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Wararka ayaa sidoo kale sheegaya qaar ka mid ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya ay sidoo kale aad uga hor yimaadeen wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa dhowaanahanba waday doorasho qof iyo cod ah inuu galo dalka lagana gudbo nidaamkii teendhada ama doorashadii dadbanayd. Ha yeeshee mucaaradka ayaa si adag uga hor yimid go'aankaasi ee dowladda Soomaaliya ay qaadatay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u sheegay in dowladda Soomaaliya haddii ay doorasho qof iyo cod ah ku dhawaaqday micnaheedu ay tahay in Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo in isaga loo codeeyo, dadkana ay dowladdiisa ku dirqinayso in loo codeeyo xisbigiisa oo keliya. Golaha Mustaqbalka Soomaaliya waxaa ku midaysan labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland iyo mucaaradka oo u badan ra'iisul wasaarayaashii hore iyo madaxdii hore ee dalka xilalka uga soo qabtay. Shirkan ayaa lagu wadaa inuu maanta ka furmo gudaha magaalada Kismaayo, kaas oo lagu diidan yahay doorashada qofka iyo codka ah oo ay ku dhawaaqday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Hadda Kismaayo waxaa ku sugan ra'iisul wasaarayaashii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble, Xasan Cali Khayre, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isna maanta ku wajahan magaalada Kismaayo si uu uga qayb galo shirkaasi. Sidoo kale shalay waxaa soo gaaray galinkii dambe madaxweynaha maamulka Puntland oo isaguna qayb ka ah Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay shirka galabta ka furmi doona magaalada Kismaayo, kaas oo ay qabanayaan Golaha Mustaqbalka Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Cali Xoosh ayaa qoraal uu soo saaray waxa uu ku sheegay in ay dowladda Soomaaliya aysan waxba ka qabin in muwaadiniinta Soomaaliyeed ay yeelan karaan shirar looga tashanayo aayaha iyo mustaqbalka Soomaaliya, balse waxa uu sheegay inay la yaab tahay madax iyagoo maamul goboleedyada ay joogaan ka qaban waaye doorasho hufan inay hadda ka hadlayaan doorasho aan ahayn qof iyo cod, ayuu sheegay Wasiir Xoosh. Sidoo kale afar su'aalood ayuu hordhigay Golaha Mustaqbalka Soomaaliya oo ugu badan mucaaradka, kuwaas oo uu weydiiyey afar su'aalood oo kala ah: maxay u diidan yihiin in Soomaaliya hore loo wado? Su'aasha labaad ayaa ahayd, maxay sidoo kale u diidan yihiin in la dhammaystiro dastuurka qabyada ah ee Soomaaliya? Sidoo kale Wasiir Xoosh su'aasha saddexaad ee hordhigay mucaaradka waxay ahayd, maxay ku diidan yihiin haddii ay tabasho qabaan inay yimaadaan miiska wadahadalka si looga gudbo caqabadaha haatan taagan ee ku aadan doorashooyinka? Su'aasha ugu dambaysa ee afaraad ayuu Wasiir Xoosh ku sheegay, sidee ayay u maareeyeen labada maamul doorashooyinkii lagu qabtay deegaanadooda, wuxuuna ula jeedaa maamulada Jubbaland iyo Puntland maadaama aysan qabanin doorasho hufan siduu asagu sheegay. Wararkan wixii kusoo kordha waxaan kusoo qaadan doonaa warkeenna xiga. Daawada, inta ka horreysa waxaan kaa codsanaynaa inaad kusoo birto saaxiibada nagu xiran oo aad noo taabato calaamada subscribe-ta ah. Mahadsanid.